Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Waxaan rabaa inaan saxaabay soo dhawaada. Horta waan idin salaamhayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, Guuriguuri Channel ku soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxa weeyaan inaan Soomaalida xasuusiyaan rabaa waxay isu tahay, waxyaabo aan arkay dartood. Soomaalida inaan xasuusiyaan doonayaa waxay isu yihiin, inaan xasuusiyo baan doonayaa waxaan arkay dartood. Maanta arrin aan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u jeclaystay oo aan la yaabay oo ninka la yidhaahdo samaynahayay maxkamadda Daahir Calasow ka socotay oo aan la yaabay baan Soomaaliyay oo in wax lagu qaata mudan baan maaragta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo oo aan Soomaalida xasuusiyo waxa ay isu yihiin iyo inay islaayaan inayan xaq ahayn oo la gudboonayn. Waxaan fiirsanayay maantayto, anoo arrimo badan kusoo qaadan doonaa arrintaas saamaysa. Waxaan fiirsanaya gabar lugaha ka go'an oo qarax ku dhacay Soomaaliya iyadoo joogta, oo ninkeedii ku dhintay, oo gabar uga dhimatay, oo wiil hadda maskaxdu xoob yar ka saaran yahay, maskaxdiisu ay maaragtay muuqato haddii si fiican loo fiiriyo, xoob yar saaran yahay, maskaxda aad iyo aad dhibaata uga gaartay, iyadiina labadii lugood ka go'an tahay. Maanta waxaan arkahayay si maaragtay aan aad iyo aad iyo aad aan u jeclaystay. Horta ninka Daahir Calasow la yidhaahdo waa nin Ilaahay ummadda usoo diray. Ummadda markii Ilaahay qofku raba inuu caawiyo ummaddiisa ayuu u adeegsadaa. Ilaahay addoommadiisa isu adeegsadaa. Ciidamada Ilaahay waa fara badan yihiin. Ilaahay qofku doonu adeegsadaa, jin iyo insi wuxuu rabo adeegsadaa Ilaahay. Horta Daahir Calasow Ilaahay baa ummadda usoo diray. Ilaahay baa usoo diray ummaddan dulman oo dhibaataysan oo cadaaladda weyday oo dulmigu dilooday. Ilaahay baa usoo diray oo kasoo dhex saaray. Waa addoon Ilaahay soo diray. Gabadha maanta waxaan arkahayay Soomaaliya uma kala harin, iyadoona ina aya u kala lahayn, oo Soomaaliya Soomaali ma tahay loogu yeeray. Soomaaliya Soomaali ma tahay baa loogu yeeray. Meel kastoo ay joogtay bay kasoo gashay. Markii ugu dambaysa iyadoo maraysaan ka baxay, iyadoo maraysa 1 malyan, iyadoo lasii marinaya 1 malyan oo wax yar ka dhiman yihiin. Hadda waa 1 malyan, $1 malyan. Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaan ka soo qaaday, Ilaahay ima bado qofka sidaa wax loo taray inuuba anigoo kale yahay, oo micnaha haddaan positionkaa joogi lahaa sidii la ii geli lahaa, oo aan Soomaali muto, haddaan Soomaali muto siday ii geli lahaayeen Soomaaliyo ayaan maanta ka soo qaaday, baan ka soo qaaday sidii la ii geli lahaa baan ka soo qaaday. Soomaaliya waxay isu tahay baan halkaa aad iyo aad maskaxdayda ugu wareegatay. Soomaaliya waxay isu tahay, Soomaalinimadu siday qaali u tahay. Waxaan aad iyo ugu farxay Ilaahii Soomaali iga dhaliyey. Nin Soomaali ka dhashay waaba rich. Nin Soomaali ka dhashay, nin Soomaali ka dhashay waa rich. Nin Soomaali ka dhashay maba baahanayo. Nin Soomaali ka dhashay asaga iyadoo Soomaaliya joogto ma dhibaatoobayo. Ninkuu raba ha u dhasho, iyadoon qabiil loo eegay. Maanta keliya ma aha tan midda iila mucjadadii iila weynayd bay ahayd oo saacada gudahood 1 malyan lagu aruuriyey bay tan mucjisa ila ahayde. Maalin kastay dhacdaa. Waxaad arkaysaa qof dhibaataysan oo inta lasoo miidiyaha lasoo dhigay, qof kastaa caawinayo, ma qabiil loo eegay. Qof kastaa caawinaya, qabiil loomaba eegayaba. Ya iyadoon qabiil loo eegayn ayaa qof walbaa caawinaya. Bismillah. Waxaan la yaabay oon dib markaan isugu noqday aan ka fakeray, Soomaalida maxay isu dilaysaa sidaan hadday isu jecel yihiin oo sidaan isu helbinayaan oo sida tan isu caawinayaan?
Soo labada isdilaysaa, nin walba ninkii garabkiisa iskama dilin? Nin walba ninkii garabkiisa ahaa soo iskama dilin? Wiilal yahow isdilayaa, ma kuwaana qaadan weydeen? Ma kuwaana qaadan weydeen ninka aad dilaysaa sidaasoo kale inuu ku helbin lahaa? Soo in badan maadan arag wiilasha isdilahayow? In badan soo ma idnaan arag Soomaali saas isu caawinaysa? Sow ma aada ogid adiguba positionka haddaad ku jiri lahayd sidaa in lagu caawin lahaa, sida walaalkaa loo caawinaya? Meeqaa mid adiga kuga hayba Soomaali weynu inta u wada gurmatay aad arkaysaa iyadoo wax loo dirahayo, ama miidiyaha la soo taagay, ama haddii la Daahir Calasow uu la joogo oo Soomaaliya oo dhan ay lacag u aruurinayso? Ma arki weydeen waxaad isu tihiin? Ma arki weydeen sidaad walaal u tihiin? Ma arki weydeen sidaad isugu hiilinaysaan? Ma arki weydeen oo ma isku dayin weydeen? Maxay isu dilaysaan? Sow ma ogin waxa aad dilaysaa inuu walaalkaa yahay, walaalkaa inuu yahay, kaad berri u baxsan lahayd inuu yahay, kii sidaasoo kale lacagta kuugu aruurin lahaa inuu yahay, kii kuu soo gurmin lahaa laguugu dhawaaqi lahaa inuu yahay? Soomaalida qaar baaba Etoobiyaan ku abtirsaday. Kuwa Itoobiyaanka ku abtirsadayo, su-aashaydaa iiga soo jawow. Maanta haddaad jirato, hadday dhibaata kula kulanto, haddii ay wax kugu dhacaan, yaa lagugu yeerayaa? Yaa miidiyaha laguu soo dhigaya? Yaa silcaaga miidiyaha loogu soo gudbinaya? Yaa kuu xanuunsanaya? Yaa wax ku taraya? Ma Oromaa kuu soo bixi? Ma Amxaar baa kuu soo bixi sal ku abtirsatay? Ma u malaynaysaa inuu wax ku tarayo? Ma u malaysaa in meel xun kaa qaadanayo? Kuwa aad leedihiin adduunkaanu ugu necebnahay meel xun idinkagama tegayaan. Xasuusnaada, qof kastoo Soomaaliya oo Soomaali ku abtirsado, meesha harta u dhalo, ama Etoobiyaan ku abtirso, ama Oromo sheego, ama wax kala sheego, ogow magaca Soomaaliya haddaad wadato, Soomaaliya ku hadlaysid, nin Soomaaliya unbaad u baxsanaysaa, Soomaali unbaad walaalkee tahay. Wax kasta sheego. Haddaad dhibaatowda, ninka lagugu yeerayaa waa nin Soomaaliya, waa gabar Soomaaliya, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa lagugu yeeraya, waxa wax kuu soo diraya, waxa wax ku siinaya, waxa miidiyaha laguu soo dhigayo waa Soomaali. Ogow inaadan marna Soomaali ka maarmin. Ama heese soo qaada ama heese kala qaada, aqli xuma idiinta. Kii kuu hiilin lahaa baad ka cararaysaa. Etoobiyan kuuma soo hiilinaya, Etoobiyan waxba kuuma qabanaya, Etoobiyan lacag kuu aruurin maayo. Alla, qof Soomaaliya meeshaan ku dhibaataysanayay, war Soomaaliya ka kacooy, Etoobiyan oran mahayo. War Amxaaroy kacooy, nin Soomaaliya oo na sheegtay baa halkan yaallooy, oo nin Soomaaliya oo na sheegtay baa miidiyaha lasoo dhigayay. Intooda badan maba ku afgaranayaan. Ma u malaynaysaa inaad u baxsanaysid? Ninka adan marna hurayn oo Soomaaliga ahi waa Soomaaliya. Ninka adan marna huraynin waa aan marna meel xun kaaga tegaynin, oo markuu maqlo alla yaa Soomaaliyahay kugu soo ordahaya. Soomaali midka ugu sheeya hadduu yahay xataa ila kaaga tegi maayo. Soomaaliya garab bay isu tahay oo insurance bay isu tahay, oo nin Soomaali ka dhashay inuu cid kala sheegto ama cid kale ku cararo waa u nasiib darro, waa u caqli xumo inuuba cid kala sheegto asagoo Soomaali ka dhashay. You have powerful. Adoo Soomaali ah maxaaba cid kale u sheeganaysaa? Dhalad baaba tahay, wax kaa sarreeyaaba ma jiraan, wax kaa fiicanba ma jiraan. Soomaali sida isu caawinayso, ma cid kalaaba isu caawisa? Se isugu gargaarayaan, ma cid kalaa isugu gargaarta? Yaa Daahir Calasow ma qabiil buu u fiiriyaa? Meeqo qof buu u gargaaraa? Meeqo qof buu ummadda ugu yeeraa? Ummadda u yeeraya ma hal qabiil bay ka koobanta? Nimanka social mediaha ku jira oo soo sawira dadka silicsan ma waxay ugu yeeraan qabiil? Taa kuwaana qaata, qabiil laguma yeeraan. Waryaa Soomaaliya dhaa, u fiirsada markay wax sheegayaan, waryaa Soomaaliya leeyihiin, waryaa Soomaaliya wax tarhaya, war qofkaan waa dhibaataysan yahay, qabiilkiisa waa reer hebel hebel iyo miyaad ka maqashaan? Waa maya. Magaca Soomaali baad wax ku tihiin. Soomaaliya ha isdilinina, ma istaahishaan inaad isdishaan, walaalkiin inaad dishaan maaha. Inaad u dhimataan nin siyaasiyo intuu idin adeegsado, kii barri adiga wax ku tari lahaa oo garabkaaga noqon lahaa oo haddaad dhibaataysanahay lagugu yeeri lahaa oo kuu hiilin lahaa oo magaca Soomaali kuugu hiilin lahaa, inaad disho oo nin dan leh uu ku adeegsado ma aha. Iska joojiya oo ka aqliyaysta oo ka ilbaxa, ha isdilinina. Idinkaa walaal isu ah, dad idinkaa isu xogtiin. Waad ogtiin Soomaaliya inaydnan cidlo isaga tegaynin. Ilaahay baan ku dhaartay inaydnan cidlo isaga tegaynin. Adoo meel taagan, adoo meel taagan, baabuurna sugi, meel adoo taagan waddamada dibadda ah Anigu Soomaaliya haddii dadkii oo dhan baa meesha marahayo, qofku markuu Soomaalinimada qiimaheeda waxaad ku fahmaysaa Soomaaliya markaad joogto, haddee wixii ku ag marahayo o dhan waa Soomaali. Laakiin meelaha kale markaad joogto, adoo meel taagan, qof Soomaaliya qayb hayb ku ahaado ha ahaado, ha ka ahaado Soomaali, adoo meel taagan hadduu ku arko, "Maxaa meesha u taagan tahay? Maxaa rabti? Maxaa kaa hadlaysa?" buu ku leeyahay. Kuma dhaafayo. Soo dadka kaama xigo, cid kale kugu soo leexanaysa ma leheday. Waddamadan dabadda ma aragtay bilmata meel xataa adoo gaari sugaysa, meel haddaad istaagan tahay oo qof Soomaaliya ku soo maro, "Yaa tahay?" kuma dhahay. Muxuu kaaga bilaabaya? "Maxaad rabta, abbaayi? Maxaad rabta, aboowe? Maxaa meesha u fadhiday? Haye, maxaa kaasi ah?" U koraysanaya. Yaa kale kugu soo leexanaya? Yaa kaloo baahidaada raba inay ogaadaan? Haddaad u dhibaato sheegato, dantiisii intuu daayo qofka Soomaaliga kuleeyahay wax alla wuxuu kaa helbin karo kaa helbinaya, asagoon kaa shakiyin. Aaminka uu ku qabo qof Soomaaliya qofka kale gurigiisu ku geynaya, isagoo xataa kaa shakiyin. Ma qof kale gurigiisa ku geynaya inta ku aamina? Waa maya, wallahi bisa ku geynaya, kuma geynayo. Soomaaliyey, waxaan idinkula talinaya haysdilina. Aad baan uga xumay idinkoo sidaa isugu baahan oo saa isu caawinaysaan yaa inaa isdishaan. Aad baan uga xumay, waa nasiib darro weyn weeye. Maxaa isku dilaysaan? Waxaa kaaga daran macno la'aanta la isku dilayo waad walaalkaa ku dilaysid. War haddii qofku uu ku soo weeraro oo gurigaaga kuugu yimaado oo naftaada kuugu yimaado, walaalkaana ha ahaada, inaad ku shahiiddo diintaaba qabta ood iska celiso. Laakiin deegaan buu joog, deegaan uu degan yahay oo Ilaahay ku abuuray ha ugu duulin. Waxbadsi daraaddeed ha ugu duulin oo ha u dilin walaalkaa. Inta adugu aad haysato Ilaahay kugu beeray oo aad degan tahay baa kugu filan oo kaa badan. Ha ku duulina walaalkiin idinkoo dhul doonahayaan saa'ida, wax saa'ida idinkoo raadinaysin. Walaalihiina ha ku duulina. Dariskiina, labadii darisuba ha ismagan geliso, ha ismagan geliso. Mid shaydaana oo cirka ka soo dhacay oo wuxuu yahay aan la aqoonin intuu qof dilo, yaa qof markuu dilo, qoladii uu qofka ka dilay yay raadsanin. Shaydaankii wax dilay wax ku hayba yay raadsanin, oo qof innocent ah oo islaama oo aan waxba galabsan oo gurigiisa nabad ka soo tuso oo laga yaaba weligii inuun xaaraan cunin, intaad soo dishaan ha ku faanina oo usoo aari ha oranina. Taa diinta Islaamku ma qabto, waa xaaraan weeyaan. Qof innocent oo adigoo dhanba aan ku garanayn, weligii aan dambi gelin, xoola kaa dhicin, waxba kaa qabin, waa dhibaato adduun. Waxaa fiican qolo kasta oo meel degan sharci intay samaysato, qofkii qof dila, labadii darisuba intay heshiiso, qofkii qof dila sida keliya lagu badbaadayo diintuna sheegtay weeye, qofkii qof dila asagii in laga soo qabto. Walaalkii hadduu halkaa maraya in lasoo qabto maaha. Labada qof waa kala fikrad duwanaan karaan. Walaalkii inuusan ku raacsanayn baa dhici karta dhibaatada ninkaasu geystay oo ka qoomamaynayo, leeyahay inkaar Alle kugu rida, walaalkii habaarayo, oo weliba hadduu soo qaban lahaa soo qaban lahaa. Marka taasuna waa shay aad iyo aad u xun. Waxaanse kula talin lahaa inta wax dhashay iyo inta ka rajo qabta inay wax dhashaba, ilmuhu gurigay ka soo kaceen iyo wixii lagu soo koriyey iyo waalidiinta soo korisay saameyn weyn bay ku leeyihiin. Ilmahaan islaynaya dad baa dhalay. Hooyoy, ilmahaaga tababar markay yaryar yihiin. Soomaalidu inay qaali tahay bar. Soomaalidu inay isdisho ku habboonayo wada walaal yihiin bar. Bar ilmihiinna, bara Soomaalinimadu waxay tahay, wadaninimadu waxay tahay, dhul jacaylka ku beera, waddankooda inay difaacdaan bara, waddankooda waxay ku yihiin inayn meel kale ku noqonaynin, waxay ka heli karaanna ayan ka heli karaynin bara. Qof kastoo Soomaaliyahuna inuu walaalkii garab taagan yaho hadduu dilo, garabkii dilay bara. Haddaad saa u tababartaan ilmuhu, waxay saamayn waxa ay samaynahayaan waxay saamayn ku leeyihiin guriga ay kasoo soofeen. Ilmaha haddii la bari lahaa, waxaan idin oran lahaa Soomaaliya intiina dambe si ay u badbaado oo generationka dambe u badbaado, inta wax dhalaysa oo wax dhali doonta iyo inta hadda ilmaha haysatoy, ilmihiina bara, bara Soomaali jacaylka, bara Soomaalinimadu waa shay qaaliya, wax la dhayalsan kara ma aha. Aad baan u jeclahay inaan Soomaali ka dhashay, aad baan u jeclahay, aad baan proud ugu ahay inaan Soomaali ka dhashay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad wanaagsan weeye, dad wax istara weeye, dad isjecel weeye. Balaayaa isku dirtay. Waxaa weeyaan nin danle baa waa waray dhahaya, waa waray, waa waray, waxbaa nalaga dhacay, waxbaa naga maqan, kaalee wax raadsanay. Waana been, asaga danle. Waxaad ogaataa markaad dhimato, u fiirso intii kaa horreysay, intii kaa horreysay oo dhimatay ama dhaawacantay fiiri. Ninkii aad u dagaalamayseen oo siyaasadda shaqo ku lahaa ama madaxda ahaa ma idin soo booqday? Intaa keliya bal u fiirsada, idinka u fiirsada. War bal gaarsiiya intaad gaarsiin kartaan. War dhallinyarada gaarsiiya. War bal u fiirsado, si fiican ugu fiirsada. War arrintaa u dhambagala. War markaad dhaawacanto ma lagu xanaaneeya? Kii dhaawacmayow, xanaano ma haysataa? Ma lagu soo dhugtay? Xaggoo yaallaa ma lagu yiri? Lacag ma laguu soo ururiyo? Tolkii inta wax ma kuu qabteen oo dabadaha ma kuu direen inta lacag kuu aruuriyeen? Ma lagu soo booqday? Naagtaadii iyo carruurtaadii markaad gabtay ma laguu biilay? Hooyadaa ma laguu biilay oo cujisahoo jiran oo masaakiin oo sariir saaran ma laguu biilay? Aabbahaa ma laguu biilay? Wax ma lagu qabtay? Ilaahay baan idinku dhaashay, arrintaas si fiican ugu dhabagala. Intaa oo daryeela haddaadan helaynin, maxaad u dhimanaysaa? Maxaad u dhimanaysaa? Ay dhintay haddaan tahay markii lagu tuurayo, markaad dhaawacanto aan wax ku tarhayaa jirin, ood gurigaagii kii hooye lahaaba nasiib loo hooyadiis ku dhibaatoonaysaa, hooyadii inta lasoo duldhigo meeshu wax ka tari lahaa dhibkiisii ula imaanaya oo saa u dul saaran. Kaan hooye lahayn waaba u dhinta, noloshuuba ku uraya isaga. Hooyooyinkiina ha dhibina, ha u soo dhaawacmina. Dagaal bilaasha oo aan waxba ahayn, waxba waxba ahayn, oo dhul baan saa'idsanayaa, ceel baan saa'idsanayaa, baraag baan saa'idsanayaa. War baraag inta adigu aad degan tahay baraagta ka qoro, ka qodo, waa kugu filan taha. Inta aad degan tahay adigu, nin kale meeshuu degan yahay baraag ha u raadsan, daaqsin ha u raadsan. Meesha aad degan tahay ha kugu filaato, meesha aad degan tahay ha kugu filaato. Saaxiib noqda adiya dariskaa oo nabad ku kala noolaada. Soomaali waxay isku dilaysaa waa waxbadsi. Nin walba deegaan baa Ilaahay ku abuuray oo darsi lagu yahay. Maxaa isugu duulaysaan, isu laynaa, isu dhammaynaysaan? Ilaahay waxaan ka baryay Soomaali, Ilaahay inuu u gargaaro. Ilaahay waxaan ka baryay, waxaan u ducaynayaa oo aan u ducaynayaa oo aan u ducaynayaa 1001 jeer Daahir Calasow, sidaad masaakiinta dhibaatada uga dulqaada, Ilaahay wuxuu ku dhibayaa kaaga dulqaado, waargaarsiiye. Ilaahay waxaan ka barya Daahir Calasow, sidaad masaakiinta dhibaatada uga dulqaaday, cadaaladda waayay oo dowlad waayay oo wax u qabta waayey oo wax u garsooro waayey oo wax xaqoodii raadiye waayey, kii yaabaaba si gurigiisa ugu ooyahaya Daahir Calasow markuu maqlo ayuu soo gilgilanaya, soo aadaya. Muxuu soo aadaya? Ma qabiil buu soo aadaya? Waa nin Ilaahay usoo diray. Qabiil baa soo aadaya? Soomaalinimo usoo aadaya. Inuu soomaalinimada waxu weydiiyo, asaguna jeebkiisa wax ka tari ka taro ayuu usoo aadaya. Nafu ninkii u roon raacday. Meel kastaa laysu sheegay, waa laysu sheegay. Iban kuwii ku dhawaaqahaya Amxaaradaa iga xigta, Muqdisho iga xigtaiyo waa nagaha iyo wixii ka yimaada lahaa, iya iban walaalahood iyo hooyooyinkoodii iyo naagahay qabeen iyo wixii o dhan Cabdullaahi muxuu ahaa Daahir Calasow bay dul looban yihiin. Oo maxay Amxaaro u aadi waayeen? Meeqaan arka, meeqaan arkay, meeqaan arkay reer waqooyiho. Reer waqooyi waa fara badan yahay, weliba nimankii heesta qaaday. Meeqaan arkay oo dul dhooban gabdhahoodii, haweenkoodii, dadkoodii, yaa maaragtay meesha wax uga taraa. Maxay u soo aadeen Amxaaro? Maxay u aadi waayeen? Soomaalinimadu qaali weeye. Maxay Amxaaro u aadi waayeen? Oromo maxay u aadi waayeen? Waay ma is weydiiseen? Markaad ku heesaysaan Amxaarana xigta, Amxaara idima xigta, walaalihiin Soomaaliba ah. Ama ka carara ama ku soo carara, Soomaali wax ka fiican oo la sheegtaa ma jirto. Wax laga carara ma aha Soomaaliya. Soomaaliya garab weeye, hooyo weeye, hiil weeye, insurance weeye. War ma garatee? Daahir Calasow waa nin Ilaahay ummadda usoo diray. Ilaahay baa usoo diray, Ilaahay baa usoo diray. Ilaahayna waxaan ka baryahay asaga iyo kooxdiisaba, asaga iyo kooxda la shaqaysaba, ajar bay shaqaysteen, khayr bay shaqaysteen. Ilaahay waxaan ka baryay.
Meeshay ka dhiban yihiin Ilaahay inuu ka dhibtiro. Meeshay ka dhiban yihiin, siday ugu gargaarahayeen masaakiintan ka helay, inay aniga ii gargaareen maba iiga duwanaba. Aniga inay ii gargaareen iigama duwan. Barkiya waa ii gargaari lahaayeen haddaan u baahdo. Allow haybadini, waa ii gargaari lahaayeen, kuwa u gargaarahayaanoo kalena. Marka qofka wanaagsan oo waxa wanaagsan sameeya, yaa Daahir Calasow waan ogahay in wax laga sheeg sheegi jiray. Qofka bini aadamkoo shar iyo khayrba waa leeyahay. Goortii Ilaahay rabana wuu soo hanuunshaa, ma fahantee? Laakiin nin wax gala weeye. Soomaaliyay, waxaan idinkula dardaarmahayaa, waxaan idinkula dardaarmahayaa, haysdilina, haysdilina, haysdilina. Qabiil hadduu wax tarayo oo qabiil uu wax soo hoynayo oo wax tarayo, yaa intaan ogaa kuwii xabsiyada ku jiray Hindiya oo ka qaylin jiray, saaniga uga qaylin jiray. Allo, maxaan ka fiirsadaa Facebook? Yaa ma Khubrus bay ahayd meel la yidhaahdo, kuwa ka qaylinaya, kuwa ka qaylinaya Hindiya, kuwa ka qaylinaya Tansaaniya, kuwa ka qaylinaya meel walba, Afrikaan, meel kasta. Soomaali wiilasheedii iyo gabdhaheedii markii la ogaaday dowladu inay fiican oo xoog luu ka jirinin, wax laga hibaysta ayan ka jirinin, ayay meel kasta ku xaraysteen, meel kasta ku xirteen. Markii Farmaajo qabtay, isaguna sida Daahir Calo isagoo kale mid Alla soo diray buu ahaaye, buu aayarguna xabsiyada ka soo gura. Meeqaa hortiis, meeqaa hortiis madaxweyne noqotay, waana hal xabana u dacwoon, hal xabana aan xabsi ka soo bixin. Qabiil hadduu wax tarahayo, kuwa badan oo ku qabiila ayaa soo qabtay madaxtinimada waqtiga ayada oo ay meelaha ka ooyahayaan. Qabiilkoodu hadda ma dhalane, wuu jiray, qabiilay lahaayeen. Markay Hindiya ka ooyayeen, markay meel walba ka ooyayeen, markii meel walba lagu qalanayay, markii Libiya laga soo ku xaraysnaayeen oo ay rajo beeleen, yaa qabiilkoodu hadda ma dhalin, weligood qabiil way lahaayeen. Qabiilay maxaa qabiilada usoo jafi waayeen? Horta waxaad ogaanaysaan, example baan taa idinkaga dhigayaa, ogaada. Waxaan idinku dareensiinayaa qabiil inuusan qabiil waxba ahayn. Maxaa qabiil inta ugu dacwooda uga soo jafi waayey xabsiyaasha? Soo qabiilo ma ay lahayn wiilasha ka ooyayay Hintii inta dhan ka ooyi jiray Farmaajo ka hor? Waad fiirsan jirteen wiilasha iyo cabaadaha iyo oohinta dhahaya, xabsiga intaasoo nin baa nooga dhimatay dhahaya, kuwa Liibiya joogay, kuwa meel walba joogay oo kasoo wada qaylinayay ee Farmaajo kasoo guray. Farmaajo qabiil ugama soo gurin, qabiil ugama soo guray, yaa Soomaaliya uga soo guray. Marka dadka dad badan oo damiirkoodu nool yahay oo Soomaalinimada jecel baa ku jira oo badan baa iska buuxa, ma fahantay? Laakiin dareenkan idin dareensinaya muxuu yahay? Wadan leeyahay qabiil hadduu jiro markaas ayuu xabsiyada kasoo guri lahaa. Haddii qabiil jiro wey, qabiil inuusan waxba intaas qabiil uma baahnidin. Qaran iyo cadaalad baad u baahantihiin raadsada. Qaran iyo cadaalad baad u baahantihiin. Nin cadaalad haad u baahantihiin, nin cadaalad idiin fala oo xukunka idiin qabta yaa ayaad u baahan tihiine. Kaa raadiyo kumintida ha isdiline. Waad isu baahan tihiin oo walaalaa tihiin. Saasaan idinkula talin lahaa Soomaaliya. Soomaaliyay, Soomaaliha loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryey, anigu runtii dadka Soomaalida jecel baanahay. Hal xabo meel ka ooyay hadda arka, habeenkaas ma seexdo, cuntadu ima dhalanto, runtaan idiin sheegaya. Ilaahay waxaan ka baryay nasri khayr qaba Soomaaliya Ilaahay inuu soo dedejiyo, aamiin ii dhaha. Ilaahay waxaan ka baryay waddankooda waxay ka waayeen oo uga carareen oo nabadda ugu weyntahay oo irsaaqadda ugu weyntahay Ilaahay inuu waddankooda ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay Soomaaliya meel dib loogu hajira Alla inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay meel dib loogu hajira Ilaahay inuu ka dhigo. Irsaaqadda meel loo raadiyey in Ilaahay ka dhigo. Nabadda meel loogu haajiro Ilaahay inuu ka dhigo. Irsaaqadda meel loogu haajiro oo shaqo laga doonta in Ilaahay ka dhigo. Ilaahay wiilasheenna iyo gabdhaheenna ku dhammaanaya badaha, qaarna shaqa la'aantu inta ka badatay iyagii camal iska dhigto islaynahaya oo la adeegsanahaya, Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay waddankooda rajo Ilaahay inuu ka siiyo, waa rajo beeleen. Ilaahay waxaan ka baryay waddankooda cadaalad iyo waxay ka waayeen iyo irsaaqadba Ilaahay inuu ka siiyo. Ilaahay idanka aamiin dhaha, insha Allah. Ilaahay idanka Ilaahay wuu aqbalayaa insha Allah. Soomaaliya sii gudbiya oo sii tuurtuura insha Allah, inta qusaysaba geeya. Waalidiinta inta wax dhali doonta iyo inta wax dhashay maanta ilma haysataba, waxaan ku waaninahayaa, waxaan ku waaninayaa, waxaan ku waaninahayaa inay ilmahooda baraan Soomaalinimada. Yaa intaanan annagu dhalan ka hor hees aan maqli jiray, inta maxaa intaan dhallinyarada ahaa baan maqli jiray. Gabar baa heestay, bafiir gabadhaas reer baadi ahay, dadkii hore, qarniyadii hore weeye. Bal arag gabadhaas siday u fakartay. Waxay tidhi, waxay u heesaysaa Heestaas waxay jiri jirtay anoon dhalan bay jiri jirtay. Micnaha waxaa laga soo gaaray Soomaalidii hore, waqti carradu dadku jaahil ahaa weeye, waqtiga ay sidaa wax u garanaysay. Ilmaheedii dhashayba inta u heestay waxay tiri: "Hooya hawaayin wax siisa hooyo, hooya hawaayin Wardheere aabe, hooya hawaayin walaalo dhowra, hooyo hawaayin Soomaali weynta," bay tiri. Ka war, waqtigaas gabadhii joogtay baa saa wax u garanaysay. Yaa aabe iyo hooyo, wiilkiina wuxuu u baahan yahay garab Soomaaliyeed waaye, Soomaali buu u baahan yahay ee bara Soomaali inuu dagaalama ha barinina oo u ogolaanina. Bara inuu wax soo saarto, wax calaala cuno, walaalkiina nabadgeliya bara. Guryaha Soomaaliyeed weeye meesha fidnadu ka imaanayso, waalidiinta Soomaaliyeed weeye meesha fidnadu ka imaanayso. Cunugu markuu yar yahay wixii la baro oo lagu soo koriyo, waxaa unbaa markuu weynaadana oo soo hana qaadana, waxaa unbaa waxa horumarkiisa waxa qayb ka qaadanahaya, wuxuu qabanhayo waxa qayb ka qaadanaya wixii lagu soo koriyey. Video waa igu dheeraanaya. Waxaad ku garanaysaa arrintaas inay run tahay. Wax yar oo qiso aniga igu dhacay baan idiin sheegaya. Video waa igu dheeraanaya. Waxaa dhacday hadda ka hor waddan gaale anoo jooga, carruur yar yar baan haystay, yaan bannaanka u bixiyo, yaa soo cayaarsiisi. Markaan yaa soo cayaarsiisi baa wiil anigu aan dhalay baa geed wuxuu ka gooya laan oo wuxuu rabay inuu ku cayaaro, saa u warwarfiyo. Carruur waddanka dadkii u dhashay abaa meesha ku cayaaraysa. Intuu soo boodo nagu soo dhaqaaqay, weligay ninkaa hadalkiisa ma iloobayo, waa wiil yar, yuu yiri: "Geedaha naga lama jaro. Ey, geedaha naga lama jaro, ha jarin geedaha naga." Yaa baray? Isagoo yaqaan sidaas uu ku hadlahayo, waxa uu ku hadlahayo ma wuxuu hooyadii kala soo dhacayba? No, waalidiintiisaa bartay, waalidiintiisaa bartay. Marka ilmaha waxaa saamaynahaya gurigooda wax ka jira. Ilmihiina bara si generationka dambe u badbaado. Soomaaliyey, inta wax dhali doonta iyo inta wax dhashay iyo inta hadda ilmaha haysatoy, bara ilmihiina oo ku tababara Soomaali jacayl ku bara iyo wadaninimo ku bara. Geedaha in la jarin bara, geedaha inaan la jarin bara, ugaarta inaan bilaash loo layn bara, dhulkooda u macaaneeya. Salaamu calaykum, khayr baan idinkaga rajaynaya insha Allah. Ilaahay idankii sii faafiya insha Allah. Qofkaan subscribe ahayn subscribe ii noqo insha Allah, Ilaahay idankii. Salaamu calaykum, khayr baan idiin rajaynaya insha Allah.